Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin haynana. Waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida uu ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo dib ugu laabtay Garoowe sanad kadib, ujeedka socdaalkiisa oo faahfaahin laga bixiyey. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan Midowga Afrika oo qorsheynaya inay xaliyaan xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyo Kheyre oo shaaciyey lacagaha xukuumadda iminkan loogu deeqay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News. Goordhow ayaan ambaqaadi doonaa, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale isku soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hargeysa waxaa iminkan ka soconaysa qabanqaabo lagu soo dhaweynayo ergeyga iyo wufuudda la socota. Ergeyga Midowga Yurub Danjire Nicholas Berlanga ayaa maanta Hargeysa tegaya si uu u hindheindheeyo waxyaabaha ka heshiis uu 10 maalmood ka hor dhex dhigay Madaxweyne Biixi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah. Ergeyga ayaa la sheegay inay ku wehelinayaan socdaalkiisa diblomaasiyiin kale. Ergeyga ayaa marka uu Hargeysa gaaro waxaa la filayaa in kulamo uu la yeesho madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka ah iyo guddigii hore ee doorashooyinka oo hadda guddiga farsamada oo la shaqeynayo guddiga doorashooyinka. Lama huba in uu la kulmi doono guddiga doorashooyinka, haddiise uu la kulmo wuxuu noqonayaa kulankii ugu horeeyey ee mas-uul ka tirsan dalalka deeqbixiyaasha uu la yeesho guddiga doorashooyinka. Geesta kale, waxaa iyana suurtagal ah in ergeyga maanta Hargeysa uu keeno saddex xubnood ee shisheeyaha ah ee heshiiska ku jira inay ka mid noqdaan guddiga farsamada. Wararka qaar ayaa sheegaya in saddexda qof ay kasoo kala jeedaan dalalka Ingiriiska, Denmark iyo Talyaaniga. Heshiiskan oo ka koobnaa 7 qodob ayaan weli si rasmi ah loo hirgelin qodobadii lagu heshiiyey. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ayaa muddo sanad ah kadib waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta waxaa sanad kadib uu dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliin ka tirsan maamulka Puntland oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulkaasi ayaa Cabdiweli Cali Gaas iyo wafdi uu horkacayo ugu hortagay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warbaahinta si kooban ula hadlay, waxa uuna ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta isaga loo sameeyey. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshigiisa deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka uu socdaalkiisa uu yahay ka qaybgalka shirweynaha 15-ka bishan ka furmi doona magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaalkaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha haatan talada haya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kii ugu horeeyey 13 bil kadib uu Gaas uu ku tago Puntland tan iyo markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday maamulkaasi. Puntland ayaa isku diyaarinaysa qabashada shirka looga hadlayo doorka ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa qorsheynaya inuu dhexdhexaadiyo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa walaac waxa uu ka muujiyey xiisada siyaasadeed ee soo laalaabatay ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha waxa uu ka codsaday dhammaan daneeyaasha in ay xaliyaan xiisada oo ay xakameeyaan, kuna dhiirigeliyo labada dal in ay khilaafkooda ku xaliyaan miiska wadahadalka.
Waxa uu sheegay in Midowga Afrika oo kaashanaya beesha caalamka uu sii wadi doono in ay si dhow ula socdaan xaaladda labada dal si looga baaqsado in khilaafka uu sii xoogeysto. Guddoomiyaha waxa uu mar kale xaqiijiyey in uu diyaar u yahay ururka Midowga Afrika si loo taageero labada dal in ay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah oo loogu horumarinayo nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, iyadoona la waafajinayo astaamaha iyo mabaadi'da midooda uu ku dhisan yahay Afrika. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa eedeemo kala duwan hawada isku mariyey kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa shaaciyey lacagta xukuumadda imikan ay ka heshay beesha caalamka ah ee loogu deeqay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho uga qayb galay munaasabadda abaalmarinta sanadlaha ah ee ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo meeshaas ku ballan qaaday in dowladdu ay ganacsatada kala shaqeyn doonto horumarinta ganacsigooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deyn cafintu ay meesha ka saareyso caqabadihii ku gudboonaa ganacsatada iyo weliba dadka doonaya in ay maalgashadaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana caddeeyey in dowladda ay ganacsatadeeda aanan wanaajin ay ummadeeda wax u qaban karin, sidoo kalena ganacsatada aan dowladooda la shaqeynin aysan iyaguna horumar ganacsi oo ballaaran gaari karin. Waxa uuna ugu baaqay in ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka iyo qaabkii ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa fursadaha ka dhalanaya deyn cafinta dalka.
Waxaan mahad u celinaynaa ciddii soo qabanqaabisay munaasibaddan ahmiyadda weyn iskale loogu yeero Saba Awards. Waxaan ku bilaabi lahaa horta si aan ugu mahad celinno una hambalyayno ciddii caawa guulaysatay oo uu Sheekh Axmed Nuur uga horeeyo inay halkan soo istaagto si ummadda Soomaaliyeed ay ula qaybsadaan farxadda. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa inaan u hambalyayno wiilashan gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan caawa ku mutaystay abaalmarintan, sharafna u soo hooyey dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay hambalyo. Marka labaad, waxaa sharaf ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego inuu dalkeenna ka jiro dhaqan ah in sanad walba marka uu dhammaado ay jiraan dad Soomaaliyeed oo isxilqaama oo Baafo ugu horeeyo iyo shirkado Soomaaliyeed oo kharash ku bixiya in la isku dayo in la ogaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ama hufnaanta ama maamulka ugu wanaagsan dalka ka sameeyey in lagu tartamayo. Waxaan u arkaa inay tahay astaan muujinaysa horumarka dalkeenna uu ku tallaabsanayo. Waxaa ka muuqday dad Soomaaliyeed halkan oo qaarkood aan aada u garanayo oo la og yahay kartidooda iyo hufnaantooda. In marka Soomaalinimadu ay marayso in aqoonta lagu tartamo, yaa shaqo wanaagsan dalka u qabtay, yaa istaahila in la abaal mariyo, in halkaas aan marayno ma aqaan wax kale oo aan ku macneeyo aan ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay hore u socoto. 3 sano ka hor ayaan waxaan dhiibtay doodayda ah sida ay tahay aragtidayda ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed. 3da sano kadib weli waxaan taaganahay meeshii iyadii oo doodaydu ay kasii culus tahay. Doodaydu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxay dalkan ka soo shaqeeyeen wakhtigii aan ku jirnay dhibaatada ugu badnayd. Waxay soo samata bixiyeen dalkan, waxay dhaqaale ku abuureen iyadoo loo maraayo dhib, laakiin waxay dhaliyeen iftiin kale. Iyadoo xuduudadu xiran yihiin ayaan iyaga xuduudo ka xirnayn, iyadoo colaad jirto ayaan iyaga colaad dhexdooda ka jirin, iyadoo qabyaalad lagu shaqaysto ayay wax soo saar u ahaa dhaqankoodu, iyadoo la kala qoqoban yahay ayay diideen oo ay ka shaqeeyeen inay shaqaystaan. Sababta hay-adihii kale ee dowliga ahaa ay u burbureen ku dhowaad 30 sano Iyaguna sanad walba awooddoodu ay u soo badanaysay. Waxaan aaminsanahay in nidaamkooda iyo qaab dhaqankoodu, haddii ay yihiin ganacsato rag iyo dumar, uu ku dhisnaa nidaam ku salaysan is-aaminaad, nidaam musuq maasuq iyo tuugo ka madax bannaan, nidaam aad qof lacag u dhiiban karto adigoon warqad ka qoran ama aan u geyn qareen, waad seexanaysid habeenkii adigoon walwalayn in gabadhaas ama ninkaas Soomaaliyeed ood lacagta u dhiibatay aanu kaa dhacayn. Waa dhaqan dunida meel kale aan ka jirin.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiib yaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigan intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.